Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay garoon cusub oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu ay hirgelinayso. Munaasabadda dhagax dhigga garoonka cusub ee kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guleed, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay garoonka cusub.
Waxaynu dhagax dhigi doonaa garoonkii labaad ee magaaladu ay yeelan doonto, stadiumkii labaad. Halkan waxaa inoo jooga wasiirkii iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Ujeedku waxa weeyaan inaynu dhagax dhigno garoon labaad oo magaaladu yeelan doonto oo ku yeelan doonto.
Maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada garoonka uu dhagax dhigay.
Waxaan halkan u nimi in la dhagax dhigo garoonkii labaad ee Ceergaabo oo wasiirku uu juhdi badan ku bixiyey, insha Allahu tacaala dowladduna ka aqbashay. Maantana aanu dhagax dhigayno. Waxaan rajaynaynaa inuu dhismo wakti dhow, insha Allahu tacaala. Waana mahadinaynaa, Ilahina ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir, dhagax dhigga iyo inay isu kaayo raacaan, waxaa la yidhi riddada waranka lama rido haddaan gacantu raacayn. Inay bilowgiisa iyo dhagax dhiggiisa isu kaayo raacaanoo sanadkan gudihiisaba uu garoonkaasu noogu dhammaadaanu kaa rajaynaynaa. Hawlihii guud aad amarka bixiso oo aad noo soo raaciso oon waxba noogu kala hadhin. Dadka waxaa dilay meel inta lagax dhigo laga dhaqaaqo diyaaruma nihin. Wasiirkeennu waa kaloo weyn nala joogaa, miisaaniyadda way noogu jirtaa, mashruuca SDFT ku jirtaa. Waa garoon ballaaran. Weliba anigu waxaan jeclahay inaad noo raaciso, wasiir, macaayin roogiisa inaad xaggaa nooga soo raaciso. Annagu kaanu haysano annagaa meelaysanayna.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in garoonkan cusub ay hirgelinayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Horta garoonkan waxaa mahadisa koowaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan uu sheegnay wuxuu ku daray miisaaniyadda. Hadday miisaaniyaddaas nagu yaraatana waynu codsan doonaa oo way iska badanaya, gestation bay noqonaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.